صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان
الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بaabu xadiiثi bani النضير. Ay hada kani baabu fii bayaani xadiidi bani nadiir, reer Banu Nadiir ee warkoodii caddayntii ayuu u baab yahay, iyo wa makhraji rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam fii bayaani makhraj. Makhrajku waa masdar miimi iyo macnaa khuruuj, khuruuji nabiyi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, bixitaankii rasuulku uu baxay, ilayhim, ilaa Banu Nadiir uu u baxay, fii diyati rajulayni, fii sababi diyati rajulayn, labadii nin diyadooda uu raadinayay sababteed u baxay. Oo fiidu waxay faa'iideynaysaa sababiye ayay faa'iideysaa. Fadalika aladii lumtunanii fiihi, ay fii sababihi, dakhalat imra'atu fi nnaari fii hiratin, ay fii sababi hira. Marka bixitaanka u baxay ee doonisuu doonayo diyadii labadii nin iyo wamaa araaduu waxay dooneen min alkhadri buu u baab yahay, khiyaamo ay dooneen birasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka ay la dooneen. Halkan wuxuu ka hadlayaa ghaswadii Banu Nadiir, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii uu Madiine yimi, tacaamulka gaalada uu la mucaamilay aqsaam iyo qaybay ahaayeen. Qayb heshiis buu la galay oo nimankii Yahuudda ahaa oo saddex qabiile ah oo Madiine degan, Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac, saddexdaasuba heshiis bay la galeen, Madiine way deganaayeen. Gaalada qaybna dagaalun baa ka dhexeeyey, waa Quraysh, oo waxay ahayd colaad iyo dagaal baa dhex socday. Qabaa'ilka kale Carbeed ee meelaha joogana way qaybsanaayeenoo qaarna rasuulka ayay waxay u ahaayeen guushiisana waa rabeen waana ku xidhnaayeen, sida Khusaaca oo kale. Qolana Quraysh bay la socdeen, sida Banu Bakri oo kale. Qaybahaasay ahaayeen. Gaaladii waaweyneed ee labadii boqortooye, Faris iyo Ruumna, meelahooday joogeenoo rasuulku wuxuu u diri jiray waraaqa iyo rasaa'il iyo ayuu u diri jiray bal inay soo islaamaan. Marka dee dagaalku jihooyinka iyo aagaga iskuma ballaarinaya rasuulku salawatu ullahi wasalaamu calayh. Qaar uu la heshiiyo, qaar uu taarget iyo yool aag keliya ku dagaalamo Quraysha, kuwa uu maaragtay hadal iyo qoraallo u diro. Istiraatiijiyada noocaas baa rasuulku salawaatu ullahi wasalam dacwadda ku waday oo si xikmad loo sharciga u waday. Arrintu iyadoo caynkaasa, qoladii saddexdii qolaba ayaa ka baxay ballankii, saddexdii qolo ee Banu Qanqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Banu Qunqaac baa u horreysay burinteeda. Kuwanna waxay ahaayeen khaswatu Beder. Markii Beder ay dhacday, rasuulku la hadlay gaalada reer maaragtay nimankan qabaa'ilkii Yahuudeed, waxay yidhaahdeen waaba hanjabeenoo ragaan dagaal aqoon baa is hesheene, haddaanu aynu seli lahayn waxbaanu ku tusin lahayn bay yidhahdeen. Waaba hanjabaad bay ku dareen, balanburina waa bilaabeen qolyaha reer Banu Nadiir. Rasuulka waxaa dhacay markaa nin laba nin oo reer Banu Caamir ah. Banu Caamir waxay ahaayeen niman gaalo ah, laakiin labada nin iyagu dee qabiilkoodu colaadii Islaamka kula jira, lakiin labada nin Madiine bay ka yimaadeen, rasuulka caqdi heshiis bay la galeen. Nin saxaabada ka mid oo Camr ibnu Umayat Adamri la odhan jiray oo markaa isagu aan xog haynin baa nimankii ay iska heleen cidla, wuu haybsaday. Markay u sheegeen buu xoogaa intuu yar gabaday, markay seexdeen ayuu qoorta ka jeer, labadii waa dilay. Marka wuxuu yiri dee niman gaala ah oo cadowga Islaamka maanta ba Ilaahay gacanta kuu soo gashay. Rasuulku diyadoodii inuu bixiyo, dee mar haddii nimanku heshiis ay ku jireen, sharcigu waa in markaa magtoodii la bixiyo. Markaasuu Yahuudda oo reer Bani Caamirna waxoogaa xilfi ka dhexeeyey, heshiis dee meeshana nabad degaanka lagu wada joogo, inay wax ka bixiyaan magtii ayuu rasuulku u soo jeediyo. Markaasee maantaynu fursa hellayba, maanta hadduu inoo yimaado aan ka takhalusnoo dillo, jaanis baynu maanta haysanaa. Waa soo dhoweeyeen, waa Nebi Maxamedo, waa kaas, waa kaasoo. Markuu tegayoo Ee meel ay fadhiisiyeen taqriiban har guri ay leeyihin harkii ay yar fadhiisiyeen baa markii mu'aamaro la maleegay. Nin Camr ibnu Juxaash la odhan jiray baa yidhi, anaa hawshanka aniga halaygu faatixeena ka farxaanaye. Marka ninkaasaa yidhi maarata xagga dhakada xagga saba markaan dusha fuula guriga korkiisa yaa waxaan ku soo ridayaa maaragtay baal raxa la yidhaahdo oo baalkan midxinka wax lagu burburiyo. Waddanka waxay ogli jiray waaga hore tan mishiinada wax la keenin, midxunka hawrka baa lagu ridqaa oo baal adagoo dhagaxa kaas baan dusha kaga soo ridayaa buuri. Rasuulku waxyi baa loogu sheegay in mu'aamaradaas dhacday. Markiiba hore u dhaqaaqayba midharkii saxaabada la socday ka daba tageen. Markiiba ciidan buu ku soo bixiyey, hareeraha laga dhigay nimankii la odhan jiray reer Banu Nadiir. Halkaasaa la yidhi meesha ka baxa. Aduu nimankaas waa dhaga adayga, dhufaysyo adag bay lahaayeen, niman xoola bay ahaayeen, niman hubaystay ahaayeen, way dhaga adeegeen. Rasuulku wuxuu amray in la googooyo beerahooda. Beerihii waatay lahaayeen awalba diin baanu sheegaynaa walahi, ma hadduu u daraa oo beerihii iyo dhulkii dadku intifaacsanayeen uu fasaad ka shaqeeyey. Oo Ilahay leeyay maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Markaasaa niman munaafiqiin oo habaarqabayaala oo cadowga daakhiliga ah, taabuur alkhaamis waa cadow daakhil oo ummadda ku dhex jira. Munaafiqiintu mar kastaba gaaladay la shaqeeyaan, oo Cabdullaahi ibnu Ubayana markaa qaa'id uu yahay ayaa markiiba la hadloo yidhi ha isdhaqaajinina, haddii laydin saaro waa idinla baxaynaa, haddii laydinla dagaalamo waa idinla jiraa. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli kitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Kuwaasna markaa dee way dhiirigeliyeen. Markii dambeba Ilaahay baqdinaya ruucuu taagay iyagaa markii dambe soo dhiibay, waxaan doonaynaa in nala ka qaado xisaarka iyo go'doonka nala ka daayo, waa guuraynaa, nala saaro. Markaasaa waxaa qaadan kartaan ma waxaa meesha ku haysaan, qof walba rati wuxuu qaado, hubku kuma jiro, hubku isagu waa hubka waa ka tegaysaan, ila inaad hubka waa kuwa kusoo dagaalamayaan, waa khaniimo, waad ka tegaysaan. Marka wixii meesha laga qaday fay baa la yidhahdaadoo suuraddan oo suuratulxashri ayaa ku soo degtay. Fay iyo xoolihii laga helay gaaladana waa ta Alle uu ka dhigay ma afa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidilqurba waliyataama walmasaakiin. Oo markaa faygaa rasuulka loo daayey isagu inuu su doono ka yeelo oo maaragtay masaakiinta iyo fuqarada iyo usrada iyo qoyskiisana uu ka siin jiray nafaqada maaragtay, laakiin xoolaha inta badanna masaalixda muslimiinta buu ku soo celin jiray. Marka mawduucu halkaasay ka hadlaysaa maaragtay Banu Nadiir. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu leeyahay can Curwata bni Zubayr kaanat calaa ra'si 6 ashhurin min waqcati Badrin. Qaswatu Badr dadka waxay ahayd 6 bilood markii laga joogay ee Beder ayay dhacday, qabla waqcati Uxud, Uxud ka hor. Iyo waqowl weli waa tarjamadii wa qowli illaahi tacaala waxay ku cadfan tahay wa makhraji rasuuli illahi wa fii bayaani macnaa qowli illaahi tacaala, qowlka Alle sheegistiisa ayuu baab yahay. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaabi min diyaarihim liawali xashr. Waa urintii u horeyso dee la saaray oo meel loo saaray ilaa maaragtay inay u guuraan Shaam iyo qabtaan. Qaala wajacalahu wuxuu ka yeelay qaswatu Banadiir ibnu Isxaaq bacda bi'ri Macuunata wa Uxud buu isagu leeyahay. Macuuna iyo Uxud dabadeeda ayay dhacday, laakiin qowlkaa kale ayaa xoog badan inay markaa Beder dabadiisa ahayd. Qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Nasrin, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr Asacdi Albukhaari, oo mararka qaarkoodna aabihi baa loo aanay Isxaaq ibnu Ibraahim baad arkaysaa, marna Isxaaq ibnu Nasr. Xadaanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam ibnu Naafic Alximyari qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdimalik bn Cabdilcaziiz can Muusa ibni Cuqba bn Abi Cayaash Alasadi can Naaficin waa mawla ibni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu qaala xaarabat Quraydatu baa dagaalantay wannadiiru faajlaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir waa barakiciyey rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa aqara Qurayda, Quraydana wuu daayey oo markaa dee intaanay waa loo kaadiyey.
Wamana calayhim, waxna kama qaadina, macnaha uu ku galadaystay waxay haysteenna. Xataa xaarabat Quraydatu, ilaahay dagaalantay markii dambe oo soo raacday Axzaab iyo nimankii, maxaa loo jeeda, markii qoladii gaalada ahayd. Faqatala rijaalahum, raggoodii markaa leeyahay rasuulku. Waqasama nisaahum, dumarkoodiina waa qaybiyey, wa awlaadahum iyo carruurtoodii, wa amwaalahum bayna almuslimiin, ilaa bacdahum barhkood mooyaane, kuwaasoo laxiquu binnabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga soo haleelay. Faaamanahum ay jacalahum aaminiin, wuu nabadgeliyey markaa dee islaamnimadii ku nabadgaleen. Wa aslamuu, way islaameen. Wa ajlaa yahuuda almadiina, Madiine yahuuddeediina rasuulku waa barakiciyey, kullahum dhammaantood. Waa jalaagu waa in laga qaxiyo meesha. Bani Qaynuqaac qolada la yidhahda buu barakiciyey. Wahum rahatu Cabdillaahi bni Salaam, waa qabiilkii saxaabiga Cabdillahi bni Salaam la odhan jiray. Wa yahuud Bani Xaaritha ou iyagana kiciyey, iyo wa kula yahuudin, ay ajlaa kula yahuudi almadiina, Madiine yahuuddeed dhammaanteedba rasuulku waa ka saaray kulligoodna. Markay ballankii buriyeen ay la galeen rasuulka ayaa abaalkoodii saa noqday. Qaala xadaanii Alxasan bn Mudrik Albasri Abu Cali Aطaxaan qaala xadaanaa Yaxya ibn Xamaad Ashaybani Albasri qaala akhbaranaa Abu Cawaana Alwadaax ibn Cabdillahi Alyashkuri qaala can Abi Bishri waa Jacfar ibn Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayr annahu qaala qultu libni Cabaas, waxaan ku yidhi suuratu alxashri. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibn Cabaas, qul waxaa taha suuratu nadiir, suuratu nadiir dheh. Maxaa nadiir loo leeyay? Dee nazalat calaa bay nadiir bay ku soo degtay. Taabacahu Abu Cawaana, waxaa ku raacay Hushaym ibnu Bashiir, oo labadu waxay wax ka wada warinayaan Abu Bishrin, Hushaym can Abi Bishrin Jacfar ibn Abi Waxshiya. Markaa dee suuratu bani nadiir, suuratu nadiir waa tarjamadu iska waadix hadda. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Abi Laswad, Cabdullaahi bni Muxamed ibni Abi Laswad. Abilaswad kaasina waa Xumayd Alaswad, waana Cabdiraxmaan ibn Mahdi baabtu waa ninkan. Qaala xadaanaa Muctamar, waa Muctamar ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi can abihi wa Sulayman ibn Tarkhana samictu Anas ibna Malikin radia allahu canhu qaala kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa yajcalu mid yeela lilnabiyi sala allahu alay slam annakhalaati, geed timireedyo ayuu hadyad u siin jiray rasuulka oo ay hadaaya u bixin jireen. Xata iftataxa Qurayda, ilaa Qurayda uu furtay rasuulku, iyo wanadiira wa ajla nadiira, wanadiirna uu barakiciyey. Fa kaana bacda daalika, arrintaa dabeed waxaa ahaa yaruddu caleyh baa ku soo celin jiray. Waxaa markaa dee xoolaha la helado bau nadiir xoolaheedu gacanta ku dhigado, markaa dadka wuxuu u din jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalam. Qaala xadathana Aadam huwa ibn Abi Iyaas qaala xadathana Alleyth, waa Leyth ibn Sacd, can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala xaraqa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu gubay nakhla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir geedtimireedkeedii buu gubay. Oo markaa waxa weeye calaa qowli jumhuur culamaa waxay isku waafaqsayn a'immadu inay bannaan tahay marka dagaalka gaalada lagula jiro in beerahooda iyo dhirtooda lagu goyn karo. Yacni cadhogelin waa qaab dagaaleed. Mar haddii ay maslaxa wacatay in maaragtay lagu xumeeyo oo lagu ciilo maalkooda la baabiyo, sida marka dagaalka u socdaba loo burburiya hubkooda, oo hubkii haddii hubkii aad ka qabsan kari weydo waxaa la samaynaya hubka waa la qarxinaya. Wixii hubkooda marka gacan lagaga dhigay waa dad arag dib in lagaga qabsanayo, dee waa la baabiinaya si aan u intifacsan. Marka waxa weeye dee adaa lagula dagaalamaya. Marka beerina waa saasoo kale oo xilligaa dagaalka waxa weeyaan waa bannaan tahay, waana fa biidn illahi baaba ilahi yidhi subxana wa tacaala. Wa qataca waa gooyey, wahiya albuwayra, meesha Buwayra la yidhaahdo ayay deganaayeen oo beeruhuna ku yaalaan. Fanazalad, waxaa soo degtay maa qatactum min liina, maa wixii qatactum aa goysaan oo min liinatin geetimireed ah, aw mase taraktumuuhaa aa ka tagtaanoo sideeda ku daysaan, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, calaa usuulihaa jirideedeeda ku taagan oo aan geed taagan ah, fa biidni illaahi bay ku sugnaatay, Ilaahay idankiisa iyo qadiis iyo qadarkiisa iyo ogolka uu idin ogolaaday ama goynteeda iyo ka tegitaankeeduba idanka Alla ku sugnaatay. Qaala xadathanii Isxaaq, waa Isxaaq ibn Mansuur Almarwazi, qaala akhbaranaa Xabaan, waa Xabaan ibn Hilaal Albaahili, qaala akhbaranaa Juwayriyatu ibn Asmaa, waxaa weeyaan Adubaci, ibn Cubayd Adubaci, can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam Xaraqa nakhla Bani Nadiir, rasuulku wuxuu gubay geetimireedyadii reer Bani Nadiir. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi walaha yaquulu, arrintaas wuxuu ka yidhi Xasaan bin Thaabit, hadalkan ayuu tiriyey: wahaana calaa suraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru. Wahaana waxaa dulloobay calaa saraati Bani Lu'ay, reer Bani Lu'ay waa Quraysh, nimankii madaxdooda ahaa iyo saadaatu Quraysh ayaa dulloobay buu yidhi. Waxaa duleeyey wahaana calaa suraati Bani Lu'ay, waxaa ihaanaystay oo duleeyey xariiqun gubitaan bilbuwayrati la gubay, waa beerihii meesha ku yili markii la gubay taasaa duleysay, kaasoo mustatiirun ay muntashirun faafay. Macnaa waxa wey dee nimankan gaaladu waa isku xidhnaayeen oo mar kastaba jabka ku dhacay yahuud Qurayshna jab bay u tahay, Quraysh waxaa ku dhacay yahuudna jab bay u taho, dee waa ta ka cadhoodeenba markii la jabiyey nimankaa. Alkufru milla waaxida. Markaasuu leeyahay rag markaa rag baa ku dulloobay meesha markii la gubayey. Qaala faajaaba waxaa jawaabay Abu Sufyaan bin Xaaris ibn Cabdilmuddalib oo nabigeena adeerkiisa ahaa oo markaa gaal ahaa laakiin soo islaamay baa markaa dee jawaabaya. Markaasuu adaama allahu dalika min saniicin waxaraqa fii nawaaxiha saciiru sataclamu ayuna minha binuzhin wa taclamu ayu ardayna tadiiru. Marka wuu habaartamayaadoo muslimiintii buu habaaraya. Markaa ninkan wuxuu leeyahay adaama allahu, alla ha daa'imiyo, daalika xariiqa min saniicin, farsamadaa gubitaanka alla ha joogteeyo, waxaraqa ha gubo fii nawaaxiha hareeraheeda asaciiru dabkaasi ha gubo. Sababtu waxay leeyihin dee meeshu dabku hadduu meesha qabsaday Madiine idinku baa dee ku dhow, Ilaahay ha daa'imiyo wixii hareeraheedana ha mariyo dabkaa oo dee Madiine idinka ah, soo ma aragtid? Marka waa sii habaaramaya. Sataclamu waxaad ogaan doontaan ayunaa keeneebaa minha ay min albuwayra binusin, keebaa ka fog annaga idinka keeneeba ka fog reer Maka iyo reer Madiina, waad ogtiin, waad ogaanaysaan buu yidhi. Wa taclamu waa ogtiin buu yidhi aya ardayna labadeenna dhul waa Maka iyo Madiine koodeebaa tadiiru ku dhibaatoonaya, ya yani tadarara bidaalika, kee ku dhibaatoonaya oo dabka halkaa qabsay Buwayro ka socda labadeenna qolo haddaan reer Maka nahay iyo haddaan reer Madiina tihiin qoodeena ku dhibaato, macnaha waa idinkaa u dhow dabka idin waxyeelaya. Qaala xadaثana Abulyamaan waa Alxakam Naafic qaala akhbaranaa Shucayb huwa ibn Abi Xamza can الzuhriy Muxamed ibn Muslim ibn Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Malik ibn Aws ibn Xadathana Nasriyu ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu dacaahu, Cumar baa u yeedhay, id jaa'ahu xaajibu Yarfac oo kitaab alkhubus baynu ku soo marradoo dee Maalika waxaa u yeedhay Cumar bn Khadaab baa u yeedhay. Markuu u yimi oo isagoo markuu ka sheekeye sariir buu ku jiifay buu yidhi ka samaysan baalan cawda ay yidhaahdaan oo aan firaash ka xigin buu ku jiifay. Markaasuu igu yidhi Maaligow, xoolaha kan waxaad yeelaysaa dadka masaakiintan kugu dhibay u qaybqaybiyo qoladaad iyo wax noocaasa buu u sheegay. Markaasuu yidhi rasuulka ila amiir almu'miniinow, hawsha aniga hay dhiibin, cid kale u dhiibo, cid iga maarata anoo hawshaa u haynaa. Id jaa'ahu, marka id jaa'ahu waxaa u yimi xaajibuhu ninkii waardiyaha, xaajibku waa ninka gaadhka ee kadinka taagan, Yarfac lo odhan jiray baa u yimi. Faqaala lahu Cumar wuxuu ku yidhi hal laka raqba iyo ogolaansha ma kuu sugnaatay fii Cuthmaana, fii dukhuuli Cuthmaan, Cuthmaan inuu kuu soo galayo, Cabdiraxmaan iyo wa Zubayr iyo wa Sacdin yasta'dinuuna way kaa idin weydiisanay, way ku idin weydiisanayaane wax dana ma kaleedo ma kuu soo daaya qolyaha? Faqaala nacam haa buu yidhi. Faadkhilhum soo geli. Falabitha qaliilan wax yar ayuu fadhiyey. Uma jaa'a dabeetana waa yimi ninkii Yarfa la odhan jiray, wax yar buu maqan haddana waa yimi. Faqaala wuxuu hal laka raqbatun jacayl dan ma kaa haysa ma rabtaa fii Cabbaasin wa Cali yasta'dinaani, Cali iyo Cabbaas, Cali bn Abi Taalib iyo Cabbaas bin Cabdilmuddalib labadii soo adeerka ahaa ayaa ku idan weydiisanaya, wayana waxay doonay inay soo galaane ma u idannaa? Qaala nacam haa buu yidhi. Falamaa dakhala markay soo galeen qaala Cabbaas baa wuxu uhi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, iqdi baynii wa bayna haada, aniga ninka kale Caliyana kala xukun. Wahumaa walxaalumaa labadaas yakhtasimaan ay murmayaan fi ladii kiibay ku murmayaan Afaa'a allaahu, alla uu ku soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa ku soo celiyey, oo min Bani Nadiir, reer Bani Nadiir oo ka soo ka bacda shaahidka xadiiskuna waa halkaa, oo wixii reer Bani Nadiir hantidii laga qabsaday, jumhuur alculamaa waxay qabaan inay khaas u tahay rasuulka, oo rasuulkuna wixii markaa usradiisa iyo faamilkiisana uu ka siin jiray sanad ma nafaqadoodii, waxa kalena wuxuu ku soo celin jiray aduu wix masaakiin faqr wax ka siimay, wixii kale wuxuu ku soo celin jiray masaalixda jihaadka in lagu iibsho maxay hubka iyo fardaha iyo maxaa la yihahdaa awrta rakuubka lagu dagaalamayo la raacay gaadsada iyo hubka waxaas in lagu iibsho. Laakiin shaaficiyadu aqwaasha waxaa ka mid iyagu ay leeyihiin waa khumus, sida khaniimada loo qaybiyo ayay iyaduna ay qaybteedu noqonaysa. Marka waxaa xoolihii marka waxaa gacanta ku hayey oo waxaa sheegaya hadda Cumar baa ka warramaye faygii markaa wixii Khaybar uu markaa rasuulka gacanta ku hayey reerkii baa loo dhiibay, qaraabadii inay markaa si tasarufku u ahaa sharciga ay waafajiyaan. Raggaa markaa madaxa isla galay gacan ku hayntii si loo maamuli lahaa baa la isku qabtay Cali iyo Cabbaas. Tiibu markaa ka garnaqaya Cumar, markaasaa wuxuu yidhi fastabba Caliyu wa Cabbaas baa meesha isku caayay. Caydan markaa shay xalaalka way is canaantay bay ka dhigan tahay hadal markaa canaano markaa dee hadalka ka taagtaagmay dee wax hadal xun kumay hadlin. Faqaala arahtu jamci meesha rag baa meesha fadhiyey oo ragga u soo galo dee Cuthmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Zubayr, raggi meesha fadhiyey ayaa waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, iqdi baynahumaa, nimankan kala xukun, wa arix axadahumaa min alaakhir, midba ka kale uga raaxay min aliraaxa, ha kala nasteene, ila mar haddii la isayo waxoogaa hadal baa jiraya. Faqaala Cumar baa yidhi: itta'iduu, waa balu kaashay, waa degdegin, itta'iduu min atu'ada, waa kaadinta, laa tastacjiluu, war ma haysaan u kaaji. Markaasuu: unshudukum billahi, alla idinku dhaarshiye, aan idinku su'aalay alle, alladii allihii biidnihi taquumu asamaa walard, Allah idankiisa samaawaad iyo dhulba ay ku taagan yihiin. Hal taclamuuna, ma ogtihiin, dadkii markaa su-aasha ku wajahaya, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allah alay sl rasuulku qaala inuu yidhi: laa nuuras, laa nuurasu, nalama dhaxlo, maa taraknaa sadaqatun, maa ay aladii kii taraknaa ay taraknaahuna ka tagnayna sadaqatun, sadaqa weeye. Inuu caynkaa yidhi markhaati ma iga tihin. Yuriidu bidalika nafsahu, isagoo markaa naftiisa u jeeda, annagoo haddaanu macshar ambiyada nahay waxaanu ka tagno nalama dhaxle, waa sadaqo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: qad qaala daalika, rasuulku saa waa yidhi. Markaa qoladii jumhuurta meesha fadhida jawaabtii qaatay, Cali Cabaas ku jeestay. Fa aqbala, waa ku jeestay Cumaru calaa Caliyin wa Cabaas, faqaala wuxuuhi: unshudukumaa billaahi, allah yaan idinku dhaarshay, idinku weydiistay, hal taclamaani, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sal alla alay sl rasuulku qad qaala daalika, arrintaa inuu yidhi? Qaalaa nacam, haa bay yidhaahdeen. Qaala fa innii anigu uxadidukum, waxaa idinka warramayaa, can hada alamri, arrinkan baan idinka sheekeynaya buuri, ana Allaha subxaanahu wa tacaala kaana khasa rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu ku gooni yeelay, fii hada alfayi bishayin, shay buu ku gooni yeelay, shaygaasoo lam yuctihi axadan, aanu siin qof, axadkaasoo hayrahu isaga aan ahayn. Faqaala jala dikru wuxuu: wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum caleyh min khayrin, farda kumaydaan kicin oo kumaydaan duulin, walaa rikaabi, rakubana maydaan kaxaysan, ilaa qawliga gaara qadiir. Fa kaanat haadihi, xoolahan Banu Nadiir waxay ahaayeen khaalisatan lirasuuli illaahi sal alla alay slam, rasuulka ayay u goonni ahayd. Uma wallahi baan ku dhaartee, maxtaazahaa duunakum, maxtaazaha muu urursan rasuulku, duunakum, idinka sokodii, iyadoo waxaan loo khaasiyay haddana xoolaha kale muu qaadanne, wuxuu reerka iyo masaarifta ka siimay, waxa kale idinka idinku soo celinayay. Wala sta'harahaa calaykum, idinkana idinkamuu door bidin oo idinkama yeelan xoolihii. Laqad actaakumuuhaa, wuu idin siiyey maalkii fayga ahaa, waqasamahaa fiikum, waa idiin qaybiyey, xataa baqiya hada almaau, ilaa intan ay soo hadhay, minha ay min alfay. Fakaana rasuulu llahi sala alla alay salam, rasuulku wuxuu ahaa, yunfiqu mid bixiya, calaa ahlihi, ehelkiisa siiya, nafaqata sanatihim, sanadkii biilkooda, min hada almaali buu ka siin jiray. Uma ya'khudu, wuu qaadi jiray, maa baqiya, wixii soo hadha, fayajcalu, wuxuu ka yeeli jiray, majcala maali illaahi, maalka alle meesha la yeelo Oo in lagu iibsho markaa dee hubka iyo fardaha iyo silaaxa iyo waxaa iyo masaalixda muslimiinta caamka. Facamila dalika, arrintaa uu sameeyey rasuulu llahi sal ly sl xayaatahu, rasuulku intuu noolaa saasuu yeelay. Uma tuwufiya nabiyu sal ly slam, rasuulku waa la oofsaday. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: ana anigu weliyu rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka weligiisii baan ahay, cidkii markaa xilkii la wareegtay baan ahay, khaliifkiisii baan ahay. Faqabadahu, maalkii gacantu ku dhigay Abubakrin radia allahu canhu. Facamila fiihi, maalkii faygaa wuxuu ku sameeyey bimaa camila bihi rasuulu llahi sal ly slam, sidii rasuulku yeelay waaye. Wa antum xiinaidin, wa antum idinkuna xiinaidin baa ahaydin, waa joogteen waqtigaa, ya goobjoog baa ahaydin. Fa aqbala Cumar, wuxuu ku jeestay calaa Caliyin wa Cabaas, qaala tadkuraani, waa xusuusanaysaan buu yihi, ana Abaa Bakrin camila fiihi, ma xusuusanaysaan ana Ababakar camila fiihi kamaa taquulaan, inuu saas samayn jira aad leedihiin. Wallaahu yaclamu, wallahu allana yaclamu, waa og yahay, inahu Abubakar fiihi, maalkan khaniimada, la saadiqu, mid ku run sheegay inuu ahaa, ya baarun buu ahaa, mid mutiica, raashidu, mid hanuunsan buu ahaa, taabicun lilxaqi, xaqa mid raaca ayuu ahaa. Oo xitaa markay dee ka dalbeen qaraabadii rasuulka ay u qaateen xoolaha inay dhaxal u leeyihiin, hadal dheer buu ku hadlayoo wuu inoo soo socdaa. Wallahi laqaraabatu rasuuli llahi sal lla ly slam axabu ilaya an asila min qaraabati, yacni ehelka rasuulka inaan xidhiiyo ayaan ka jeclay wui, Allaan ku dhaartee, xidhinta qaraabadayda. Laakiin wuxuu leey dee sharciga meesha yaalla, anugu xoola dhaxala ma hayo, laakiin wixii rasuulku samayn jiray baan ku samaynayaa buu yidhi. Marka qaraabadu madaxay saaran tahay, laakiin sharciga khilaafi maayo, meesha dhaxal ma yaallo. Marka sidii buu ugu socodsiiyey isaguna. Uma tawafa Allahu caza wajal Abaa Bakr baa Ilahay oofsaday. Faqultu, waxaan idhi haddaan Cumar ahay, anaa weliyu rasuuli illahi sal sl Abi Bakr, ninkii xilka la wareegay rasuulka iyo Abubakar dabadii anigu ahaa. Faqabadtu sanatayni min imaarati, 2 sano oo imaaradayda ka mid ah ayaan xoolaan gacanta ku hayay. Acmalu fiih, waan ku samayn jiray faygan, bimaa camila rasuul lahi sal iyo Abubakrin waxay samayn jireen. Wallaahu allana yaclamu, waa ogyahay, annii anigu fiihi saadiqu, inaan ku sheegayo, baaru inaan ahay, raashidun aan ahay, taabicun lilxaq. Uma ji'tumaani, waa ii timaadeen. Marka wixii xoolahan isqabsiga wax keena buu sheegaya. Intaasoo xoolaha saasaa loo soo xoolahan fayga ah ee Banu Nadiir. Uma dabeetana ji'tumaani, waa ii timaadeen labadiinani, kilaakumaa, labadiinuba, wa kalimatukumaa waaxidatun, ereygiinuna uu mid yahay, wa amrukumaa jamiicun, amarkiinuna uu mid yahay. Faji'tanii, yacni Cabaas, Cabaas waad ii timi. Faqultu lakumaa, waxaan idinku yidhi, ina rasuula Allahi sal lla ly slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi, laa nuuratu maa taraknaa sadaqa, waa nala dhaxli maayo waxaanu ka tagnaa waa sadaqo. Falamaa badaa lii, marka ii muuqatay, an adfacahu ilaykumaa, macnaha waxay xoolaha kan dhaxal maahe, waa xoola tasarufkoodu wajhadaa leeyahay ee saaba ku shaqaynaysaan. Falamaa badaa lii, marka ii muuqatay, an adfacahu ilaykuma, inaan idiin dhiibo, qultu, waxaan idinku idhi, in shi'tuma, haddaad doontaan, dafactuu, waan idiin dhiibaya, ilaykumaa, idinka maalka kan, calaa anna calaykumaa, bishardi in calaykumaa, korkiina ku sugan yahay, cahd Allahi wa miihaaqah, Ilaahay caadigiisa ballankiisa in korkiina aad markaa ku sugan qaadaan, la tacmaalina, ku camal falaysaan, fiihi, maalka kan, bimaa camila fiihi rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuxuu rasuul ku sameeyna ku samayn doontaan, iyo Abubakr, Abubakar ku sameeyeen, iyo wamaa camiltu fiihi, waxaan ku sameeyey anigu, mud waliitu, intii khilaafada lay dhiibay oo xilka lay dhiibay waxaan ku sameeyey. Wailaa, haddii kaloo idin saa yeelaynin, falaa tukallimaanii, ha igala hadlina, ha igala hadlina, idaaya, saasaa idinku yidhi buuri. Faqultumaa, waxaad tidhaahdeen, idfacuu ilayna bidalika, gacanta naga saar xoolaa kan, sida aad sheegaysa aanu ku shaqaynaynaa, saasaanu ballanka caadiga oofinaynaa. Fadafactu, waan idiin dhiibay maalkii, ilaykuma baan idiin dhiibay. Afataltabisaani minii, maanta ma waxaad iga dalbaysaan qadaa'an hayra dalik, xukunkaa waxaan miyaad iga doonaysaan? Fawallaahi baan ku dhaartay, alladii biidnihi taquumu asamaau walard, Allaha idankiiyo samaawaadii dhulba ay ku taagan yihiin, laa aqdii fiihi, ku xukumi maayo maalka kan, biqadaa'in hayri dalik, xukunkaa waxaanan ku xukumi maayo, xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaama saaca kale, sidii loogu talagalay wax ka bedeli maayo. Fain cajaztumaa canhu, haddaad ka daasheen, ka caajisteen, hawshii qaban kari weydeen, fadfacaa, ay fadfacaahu ilaya, aniga ii dhiiba, faanaa akfiikumaa, Akfiikumaahu, anaa idinka kaafeeye, waxbaa isqabsaninabe, iska seexdo, ka baxa, hawsha ku soo wareejiye, shee kale meesha ma taal. Ya meel adag bu iska taagay mogta, waan saa saxa ah. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: faxadadtu hada alxadiid, xadiidka waxaan u sheegay buu yidhi Curwata ibnu Zubayr baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Maalik bnu Aws alxadathana Nasri, waa run buu sheegay buu yidhi. Anaa samictu Caaisha ayaan ka maqlay radia allahu canha zawja nabiyi sala allah alay slam, xaaskii rasuulka ayaan ka maqlay, taquul iyadoo leh: arsala aswaaju nabiyi sala allahu alay wasalam, xaasaskii rasuulku waxay direen Cuthmaan bay ilaa Abibakar u direen. Yas'alna waxaalay weydiinayaan dumarku humnahunna, humunkoodii, mima afaa allahu calaa rasuulih, maalkii fayga ee rasuulku ka helay maaratay Bani Nadiir humunkoodii laga siiyo, dhaxal bay raadinayeen. Fa kuntu waxaan ku ihi haddaan ahay Caaisha, anaa arudduhunna, anaa radinaya. Faqultu lahunna waxaan ku idhi: alaa tattaqiina Allah, war haweenow miyaydinaan Ilahay ka baqayn? Alam taclamna, miyaydinaan ogeyn ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaquulu, rasuulku inuu ahaa mid yidhaahda: laa nuurasu maa taraknaa sadaqa. Oo maadu waa maadii mawsuuliyad ahayd oo iska mubtadaysanaysaa. Jumlada taraknaahu waa siladii, caayidkana waa cadfan yahay. Maa aladii kii taraknaa ay taraknaahu aanu ka tagnay, khabarkii sadaqatu dheh, waa sadaqo. Si kale u sheegeen qolana shiicadu way taxriifeen xadiidka. Yuriidu bidalika nafsa isagoo ujeeda inamaa yaakulu aalu Muxamadin, aalu Muxamed waxay cunayaan, reer aalu Muxamed, min haada almaali bay wax ka cunayaan, cunno ay ka cunaan. Faintaha aswaaju nabiy way ka joogsadeen ilaa maa akhbaratuhunna, waxay u sheegtay marka Caaisha. Qaala wuxuu yihi: fakaanat haadihi sadaqatu, sadaqadaas waxay ahayd biyaddi Caliyin bay ku jirtay. Manacahaa Caliyun baa u diiday Cabaasan, faqalabahu calayha, uu ka qaalib noqday xaggii tasarufka iyo macnaha nin waliba iskama qaadanaynin, waa tasarufka iyo gacan kuhaynta iyo dee bixbixinta si loogu talagalay. Uma kaana dabeetana maalku wuxuu ahaa biyadi Xasan bin Cali, uma biyadi Xusein bin Cali buu ahaa, uma biyadi Cali bn Xusein iyo wa Xasan bin Xasan, kilaahuma waa ilmaadeer. Kaana waxay yatadaawalaaniha, kuwa markaa kala tamaysta. Tadaawulku tanaawub tasarufkiisa, adna sanad xoolahan maamul gacanta ku hay, ila beeris bay rabaan, ka shaqayn bay rabaan, maalgelin bay rabaan, ila akhiri. Uma biyadi Zayd bin Xasan baa dabeeta gacantiisa ku soo dhacay. Wahiya sadaqatu rasuli lahi sal xaqan, waa sadaqadii rasuulka. Qaala xadaanaa Ibraahim bn Muusa walfaraa qaala akhbarnaa Hishaamun, Hishaam bn Yuusuf, qaala xadaanaa Macmarun can Zuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana Faatimata calayhi asalaam iyo walcabaas atay Abaa Bakri bay u yimaadeen, yaltamisaani xaalay ka dalbayaan miiraahahumaa, miiraadkoodii, ardahu, nabiga dhulkiisii, min fadakin ukulaha iyo wasahmahu min Khaybar. Khumusulqani baynu ku soo marray, khumuska, kitaab alkhumus baynu faahfaahinta xadiiskan o dhan ku soo marray. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alay wasalam waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: laa nuurasu, nalama dhaxlo, maa taraknaa sadaqa, inamaa yaakulu aalu Muxamed, waxay cunayaan fi hada almaal. Wallaahi baan ku dhaartay, laqaraabatu rasuulillaahi, rasuulka qaraabadiisa ayaa axabu ilaya, agteeda looga jacayl badan yahay, anase aan xidhiy min qaraabati, qaraabada looga jacayl badan yahay. Macnaha iyaga inaan xidhiidhiyo baan ka jeclay qaraabadayda. Baabu qatli Kacb bni Ashraf, ee hada kale baabu fii bayaani kayfiyati qatli Kacb bni Ashraf. Kacb bni Ashraf ninkii yahuudiga ahaa qaabkii loo dilay caddayntiisa ayuu baab yahay. Oo Kacab bni Ashraf, Ashrafkaasi asalkiisu nin carbeed buu ahaa baa la yidhaahdaa, oo ah min Bani Nabhaan, waa qabiilka Tayi la yidhahdo ka soo jeeday. Marka aabbihii baa Kacab, aabbihii baa dhiig galadoo dad buu intuu soo laayay jaahiliyadii intay hadilaan bay reero kale u tegi jireen oo meel kale qaban jireen. Intuu soo dilay wax dhiig galay ayuu Madiine yimi. Nimanka reer Bani Nadiir ayuu xilfi la noqday. Caqiila bintu Abilxuqayq buu guursaday, markaasay Kacabka u dhashay. Markaa nin dheer oo hilib badan oo calool weyn, daabadnin buu waama, yani ninka Kacab nin iska ballaadhay buu ahaado maaragta. Marka wuxuu ahaa Kacab ninka aad markaa rasuulka u dhibay oo gabayaa shaaciran uu ahaa. Shicirkiisa iyo gabaygiisa ayuu saxaabada iyo rasuulka ku caayi jiray. Hadalla aad xumkiisa isaga inoo iman doonta. Waa kan qisadiisa. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan bn Cuyayna can Camrin, Camr bni Diinaar, samictu Jaabir bn Cabdillahi waxaan ka maqlay radia allahu canhum Yaquul isagoo leh, qaala rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, rasuulku wuxuu yidhi: man likacab bni Ashraf, man axadkeebaa yani yastaciddu u diyaargaroobaya liqatli Kacab bni Ashraf, yaa ninkan ku ogaadaa oo ninkaa shaqa ka qabanaya, ninkaa iya u sugnaaday. Fainahu qad aada allaha warasuulah, alle iyo rasuulkiisa ayuu dhibay. Oo xadiid kale wuxuu aadaanaa bishicri wa qawiya almushrikiin, mushrikiintana wuu xooji. Oo xadiidka Curwa wuxuu ahaa annahu kaana yahju nabiya walmuslimiin, wuxuu caayi jiray muslimiinta iyo rasuulka, wa yuxaridu Qurayshan calayhim, Quraysh buu ku kicin jiray oo ku boorin jiray. Oo markii Quraysh ay xitaa waraysteen, adiinunaa ahdaa am diinu Muxamed, ama diinteedaa toosan mise diinta Maxamed? Diinukum buu yidhi. Marka ninka hadda inkaarta qabu ahaa. Faqad aada allah warasuulah. Faqaama waxaa istaagay Maxamed ibn Maslama, saxaabigaasaa istaagay. Faqaala: yaa rasuul, rasuulka ilahi, atuxibu ma jeceshahay an aqtula inaan dilo miyaad jeceshay? Qaala: nacam. Maxamed ibn Maslama ibnu Khaalid yani Alansaari buu ahaa. Markaa raggii Beder, asxaab Bederna uu ahaa, mashaahiddii dagaalka o dhanna rasuulka waa la socday marka laga reebo Tabuuk, oo rasuulku ka dhigay markaa inuu dee raggii lagu soo reebay magaalada Madiina inuu ka noqdo sii tujiya dadka ayuu ahaa. Nin ragga jaahiliyadii Maxamed loo bixiyey, oo dadka qaar ba waxay leeyihiin dee Maxamed magacaas baa mashhuura in rasuul magaciisa Maxamed uu soo bixi doono. Qaar badan baa gaaladii tafaa'ulayadoo Maxamed yala baxay. Marka qabla Islam baa Maxamed loo baxshay, Maxamed Maslama maaragtay. Marka wuxuu ahaa nin aad maaragtay u qiimo badan. Muscab bin Cumayr raw gacanta ku dhigay, waa gacantiisa ku soo islaamay. Abu Cubayda markii la walaalayntii rasuulku walaalaynayay saxaabadana, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax baa lala walaaleeyey. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad saxaabi u qiimo badan oo jihaadka iyo meelo badan ku fiican, xitaa qadaayaadka wixii adkaada xallintooda rag baa maaragtay khubara ku ahaa, oo Kuufo meel dhib badan ahayd markii Sacd ibn Waqaas xitaa lagu kacay, Cumar ninku diray wararooda bal meesha adaab hagaajin karaya, soo meesha soo kala tuur, markii loo diray buu ka mid ah Maxamed ibn Maslama. Marka nin caadiya mahayn, aad saxaabada maarata qiimaha badan buu ahaa. Wuxuu mana gelin waxa la dagaaladii fitanta ahaa ee dhex maray saxaabada dhexdoodana wuu ka ictizaalay. Markii dambe Rabada meesheeda iska degay, Rabada oo Madiino u dhow, markaas ku dhintaa la yihahda. Marka rasuulka maxaad odhanay, ma dila haa? Qaala: faadan lii, ogolow, an aquula shay, inaan wax idhaahdo. Ilaa ninkii mar haddii gaalkii loo tegayo waa in wuxuun maaragtay dee isdaad raacin wax la yidhaahdo. Ninkaas haba ninkaas waa la dhigay, Maxamedkaas iyo waa kaas, waa kaas, wax dee lagu galo. Marka dee meelaha beenta iyo hadalka xun aan sharciga ahayn meeshu ka furan tahay bay ka mid tahay mar haddii maslaxa lagu gaadhayo. Markaasuu qul dheh buu yidhi. Faataahu waa u yimi Kacab Maxamed ibn Maslamat, faqaala wuxuu yidhi: ina haada rajula, ninka waa Nabiy llahi Maxamed, qad sa'alanaa sadaqa, xooluuna weydiiyey buu yidhi, wa inahu qad cannaana, waana dhibay, wa innii qad aataytuka, waan ku yimi, taslifuka, anoo kaa dalbaya amaah baan ku weydiisanaya inaad bal wuxuun maaragtay noo taagto. Qaala Kacab baa wuxu wallahi baan waydan noqodee, wallahi baan ku dhaartee, latamulannahu, yani waad ku sii daali doontaa, waa idin daalin doonaa ninkani hadda inta hawlima dhowaa si aadu idiin dhibi doonaa, yani layaziidanna maalatakum, wuxuu kordhin doonaa maaragtay daalka iyo rafaadka, haddaad hadda xoolo weydiinaya waa idin dhibi doonaa. Qaala marka Maxamed Islam wuxuu yidhi: innaa qad itabacnaa, waan raacnay, falaa nuxibu, ma jecelin, isaga buu u sheekaynaya, falaa nuxibu, ma jecelin, an nadacu, hadda inaan ka tagno, xataa nandur, aan eegno, ilaa ayi shayin yasiiru shaanu, arrinkiisu muxuu ku dhammaan doonaa bayaan isha ku haynaanu doonaynaa. Waqad aradnaa, waxaan doonnay, an tuslifana, inaadna amaahiso, wasqan aw wasqayn, wasqan hal awrar waa 60 saac ama laba awrar. Waxadaanaa Cali bn Madini wuxuu xadaanaa Camrun wa Camr bn Dinaar hayra mara, hal mar waxaana wuxuu noo sheegay, falam yadkur, ma sheegin buuri, wasqan aw wasqayn. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, fiihi fi lxadiid waxaa ku sugan wasqan aw wasqayn. Faqaala wuxuu yidhi Camr bn Dinaar: araa, waxaan u malaynayaa, fiihi fi lxadiidi wasqan aw wasqayn. Faqaala Kacab baa wuxuu yidhi: nacam, waayo waan idinka aqbalayaaye, laakiin shuruud buu dhigtay. Arhanuunii, rahan iyo culaar keena buu yidhi. Qaalu waxay yidhahdeen: aya shayin turiid, war maxaad doonaysaa? Maxaanu rahan maxaan ku dhignaa? Maxaa culaar aan ku dhignaa? Markaasuu yidhi: Irhanuuni nisa'akum, waan karqabe, dumarkiina ka taga, naagaha iga taga. Qaalu waxay yidhahdeen: kayfa narhanuka nisaana, see baanu dumarka iga rahan kaaga dhignaa, wa anta ajmalu carab, adigoo carabba ninka qurux badnaaya, naaga waa ninka qurux ba iska raacaan, dee naaga wuu rahan geli maaya, markaa naagii hadday ku raacayaanoo naaga waad kaxaysanaysaan, nin qurux badnaa naagaha iyo naaga la kala raac, marka waa nagu adagtay dee naagii aanu kaaga tagno ninkaaga quruxda badan. Qaala farhanuunii abnaa'akum, wiilashiinna rahan dhigo, wiilasha iga taga. Qaaluu kayfa narhanuka, kayfa narhanaka, seebaan rahan kaaga dhigayna, narhanuka abnaana wiilasheeda. Fa yusaba axaduhum, oo midkood lacaaya dabeetana, oo fa yuqaalu la yidhaahdo ruhina biwasqin, waxaa loo rahan looga dhigay, cudhaar looga haystaa, maxaan ku awrar raashina, aw wasqayni ama laba wasq, yacni 120 saac ama 60 saac. Haadaa caarun calayna, arrintaas ceeb bay annaga nagu tahay. Walaakinaa narhanuka, waxaanu rahan kaaga dhiganaynaa alla'mata, hubka. Qaala Sufyaan yacni silaax, oo la'madu waa diraca, cambuurka, diraca dagaalka, laakiin waa min baabi itlaaq aljuzi wa iraadat kulli, oo hubka buga jeedaa, taa dan buu ka wataadoo dee hubki meesha lagu dili lahaa isaga, ile hubkii haddii la ogolaado meesha in qalcadda la soo geliyo, waa hubkii laga takhalusi lahaa. Hubkaa rahan kaaga dhigay, waabuu rabaa hubkaba, wax walba hubkaa u dhaamay, aan dagaal ku jiray, marka hubkaan rahan kaaga dhigayna bay yidhahdeen. Fawaacadahu, wuu la ballamay, an yaatiyahu, inuu keeno buu kula ballamay. Fajaa'ahu leylan, habeennimo ayuu u yimi, wa macahu la jirkiisa inuu yahay Abu Naa'ila, wa huwa akhuu Kacab min aradaaca, Kacabka naftiisa ay rabaan inay dilaan bay nugmada ku walaaloobeen. Marka waxaa rabaa qofku maaragtay ama isna wax ka didsanayn, waa walaalkii xagga nugmada, laakiin waa muslim gaal kale. Fadacaahum, wuu yeedhay alxisni, fanazala, waa soo degay, ilayhim wuu soo degay. Faqaala lahu imra'atuhu, markaa wakti buu yahay, habeen bay ahaydoo markuu yeedhay ayaa lahu imra'atuhu waxay ku tidhi: ayna takhruju hadihi saaca, war saacadda tan xaggee baad u baxaysaa? Faqaala wuxuu: inamaa haada, inamaa huwa Muxamed ibn Maslamata weye ninkani, wa akhii Abu Naa'ila, iyo walaalkii Abu Naa'ila, labadaa nin weeye. Wa qaala hayru Camrin, Camr bni Diinaar oo raawiga xadiidka khayrkii oo ragga ruwaadee kale waxay yidhaahdeen, qaalat waxay tidhi: asmacu, waxaan maqlayaa, sawtan baan maqlayaa, kaannahu aad moodda yaqduru minhu damu, dhiig inuu ka da'ayo, hadal dhiig ka da'ayay baxay. Waanaa khatar inaag tahay, naaga qaar ba caqligooda mogtahay rag ka caqli badan, hadal dhiig ka da'ay ii baxay bay tidhi. Qaala inamaa huwa akhii Maxamed Maslama weeyaan, wa radiici Abu Naa'ila, waa kii la nugay naaska Abu Naa'ila. Markaas weli wuxuu ku darsaday: ina alkariima, qofka wanaagsan ee sharafta leh ee weliba dee dagaalamee ragga ahi, low duciya ilaa tacnatin, haddii xitaa loogu yeedho waran, haddii loogu yeedho bileyl, habeeno, laa ajab, waajibaya. Hataa dagaal haddii lagu yeedho maarata dee shabaad in libaaxaa tahay inaad baqda maaha. Faqaala wuxuu yidhi: wayudkhilu Maxamed ibn Maslamata, wuxuu soo gelinaya macahu la jirkiisa rajulayn, ama wayadkhulu waxaa soo gelinaya jirkiisa rajulaan. Qiila lisufyaan, waxaa loo yidhi: samaahum Camrun, Camar ma magacaabay Camr ibn? Qaala wuxuu yihi: samaa bacdahum, barhkood buu magacaabay raggii la soo galay. Qaala Camrun baa wuxuu yidhi ibnu Diinaar: jaa macahu birajulayn, laba nin baa u yimi la socday. Wa qaala hayru Camrin, Camar cid aan ahayn oo ruwaaddii kale waxay yidhaahdeen waa Abu Cabsin ibnu Jabrin iyo walxaaris ibnu Awsin iyo wacabaad ibnu Bishrin, macnaa saddex bay iyagu sheegeen. Qaala Camrun wuxuu yidhi, Camr ibnu Diinaar: jaa macahu birajulayn, laba nin baa la soo galadoo. Faqaala wuxuu yidhi: idaa maa jaa, markuu yimaado ninkani, fa innii qaa'ilun, qaa'il macnaha waa qabanaya wey, qaa'il qowl oo bimacna ficila, qaa'ilun ay aakhidun, waxaan qabanaya, bishacarihi, timaan ku dhegayaa buu yidhi. Oo dee ninkii waxa weeyaan marka waxaan odhan doonaa aroosna ku yar jiraa bay yidhahdeen, udeyg baa kaa soo uray, bal Maxamed gooni muxuu yahay? Timaan qabanaya, fa ashumu, waan ursanaya, fa idaa ra'aytumuuni, hadday u aragtaan, istamkantu min ra'si, aan madaxii si fiican u qabsaday ka buuxsay haddaa aragtaan, fa duunakum, seeftii fadribuu ku dhuftay, seefta qaato idinkaa, duunakum macnaa khuduu seef, fadribuu ku dhuftay. Marka dee waa khudadii dagaalka mogta ninka lagu digi lahaa. Wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi, uma dabeetana ushimukum, waxaan idin ursiinayaa, yani ninka annaga xaggiinana waa idin ursiinaya, macnaha waxa madaxa bal raggana hayla eegeen udeyga ninka kane baan odhan doonaaye, Madaxaasna rabaa in hellee shaqa ka qabta. Fanazala, wuu soo degay, ilayhim buu ku soo degay, nimankii buu soo degay, mutawashixan xaaluu yahay maradiisii yani maaragtay jeeni qaaran maradiisii, wa huwa isagana yanfaxu uu ka soo kaahayo minhu xaggiisa riixu tiibi, cadarkii urtiisi baa saa uga soo faacaysa. Nagu meesha ku haysta waa aroos, waxbaa saa oday baa ka soo baxay ninkii gaalkaa. Faqaala Maxamed baa uu yidhi: maa ra'aytu maa nara kalyawmi maanta riixan ur ay atyaba urtan ka udgoon. War maanta maxaa kaa soo kankamaya? Urtaada kaa soo kankamaysa iyo waxa udgana kaa soo baxaya wax la midaba weligii ma arag. Wa qaala khayru Camr bni Dinaar oo ruwaadda kale aan isaga ahayn waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Kacab wuxuu ku jawaabay: cindii actaru nisaa'i alcarab, dumarka carbeed tii u udgoonayd maarata taasayna joogta buu yidhi. Wa akmalu carab, carabtii ugu dhammaystirayd nagaan caadi ahayn meesha fadhida ila joogta buu leeyahy. Qaala Camrun baa wuxuu yidhi, faqaala: ta'dan lii, may ogolaanaysaa ana shuma ra'sak, madaxaaga inaan ursado? Udgoonkan bal annaan ka faa'iidayste, madaxa may ogosha inaan saa kaga yar ursado? Qaala: nacam. Fashama, waa ursaday. Uma dabeetana ashama asxaab, asxaabtiisina ursiyado. Qaala wuxuu yidhi: ata'dan lii, may ogolanaysa qodanna? Haa buu yidhi. Qaala: nacam. Falama istamkana minhu, markuu gacan ku dhigo madaxiisa ka buuxsaday, qaala: duunakum faqatal, idinka qabsa hawshiina. Faqatal, way dileen. Uma ataw nabiy sal sl akhbar, waa u warrameen, waa ka takhalluseen, warbixintana wax u keeneen Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkan waxaa laga qaadanaya dee jawaazu qatli lmushrik bigayri dacwatin ida kaanat idacwatu caama qad balaqathu ila xaafid ibn Xajar. Yani dacwaddu mar hadday si caama u faaftay, waxba shardi ma aha hebel markuu hala waaniyo oo ninkana diintana waa ogyahay, waa ka dagaal meesha fadhiya, saa kula dagaalamaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaazu alkalaami aladi yuxtaaju ilayhi fi lxarbi walow lam yaqsid qaa'iluhu ilaa xaqiiqatihi. Dagaalka wixii hadale loo baahdo bee in la sheego iyo wixii hadale dani ku jirto waan xaqiiqadiisii ahayn, isagana waa laga faa'idaysanaya. Oo see looga faa'idaysanaya? De muxuu ku yidhi? Waad fasaxantay hadal waaye. Wa fiihi dalaalatun calaa quwati fitnati imra'atihi almadkuura wa sixati xadiidiha. Haweeneydan fahmadeedana meesha waa laga qaaday, naagtan uu qabay naag fahma badan oo khatara inay ahayd, iyo wabalaaqataha fi itlaaqiha ana sawta yaqturu minhu dam, hadalkay ku hadashay dee naag saana maahayn. Baabu qatli Abi Raafic Cabdillaahi bni Abi Lxuqayq. Wuxuu baabiyey fi qatli bayaani qatli Abi Raafic, dilkiisii Cabdillaahi bni Abi Lxuqayq. Wayuqaalu Salaam ibni Abi Lxuqayqna waa la yihahdaa. Kaana bikhaybar ayuu ku sugnaa. Wayuqaalu fii xisnin lahu ayuu ku jiray biardi alxijaaz. Wa qaala Zuhriy wuxuu yidhi: huwa bacda Kacab ibn Ashraf buu ahaa. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah had iyo goor nimanka liya Aws iyo Khasraj laba qabiiloo beretama ayay ahaayeen, wax kastoo khayr ayay ku beretamayeen. Zuhri baa wuxuu leeyahay, Cabdillahi ibnu Kacb baa ka warinayaaye: kaana mima sanaca Allahu lirasuulihi, waxyaabaa Ilaahay u yeelay rasulkiisa waxaa ka mid ah ana Alaws walkhasraj kaana yatasaawalaani tasaawul faclayn, yani labada qoodha inay isu quriyaan Soomaalida raggu mar kasta dee nimanka kale maaragtay labadaas saasay ahaayeenoo laa tasnacu alawsu shay-an, Aws shay ma samayso, ilaa qaalat alkhasraju: wallahi laa tadhabuuna bihada fadlan calayna, wallahi arrinta inaydan qaadanayn annana waa samaynayna wax lamid ah baratan. Wakadalika alaws. Falamaa asaabat alaws Kacab, markay Aws Kacb bin Ashraf markay kaw ka siisay bay yidhahdeen: yaa cadaawadda kusoo xiga innaga dee inaga tegiyo? Mar haddii nimankay ka takhalluseen Kacab bin Ashraf, haddaynu reer Khasrajnahay fadhi inooma yaal, yaa islaamka ugu cadowsan? Dee shucuubtaasaa raba u baratamaysaa mujrimiinta inay laayaan oo islaamka ay guul soo hooyaan. Wax iyaga isku meeraysanaya unoo iscaaya iyagoo qabaa'il un hoos ugu jeeda oo gaalna aan farba ku fiiqi karayn ama hadli karaynba, gaal yaa ka hadli karaba, madax hoos loo roganaya gaalada iyo nijaasada. Muslimiintiina iyaga isku foogan oo isku mashquulsan, waxaas maxay qaban karaan? Marka ummaddu way madax kor u qaataa. Marka caynkaasay hayeenoo markaasay waxay yidhahdeen allayle ninkaa la yidhahdo muxuu ahaa Salaam ibnu Abilxuqayq, Abu Raafic Cabdillahi ibn Abilxuqayq, oo laba nin baa la walaalahaa Kanaano oo ninkii qabay Safiyat ibn Xuy ibn Akhdab intaa rasuulku markii dambe dee xaasaanay u noqon, iyo Rabiic ibn Abilxuqayq, labadaas labadana waa la dilay. Markaa tib ka warramay. Qaala xadaanaa Isxaaq.
Ibn Nasr qaala xadaثana Yaxya ibnu Aadam qaala xadaثana ibnu Abi Zaa'ida can abiihi waa Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillahi Asabici can Ilbaraa bn Caazib radi allahu canhu qaala bacaa rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu diray rasuulku rahatan, jamaaca ayuu diray, ilaa Abi Raafic buu diray. Oo jamaacada shaarix ayaa tilmaamaya, oo waxaa weeyaan Cabdillahi bn Catiik iyo Mascuud bn Sinaan iyo Cabdillahi bn Unays iyo Abu Qataade iyo Khusaaci bn Aswad iyo araggaa waaye. Ilaa Abi Raafic buu diray say u dilaan. Fadakhala caleyhi Cabdullahi baa u soo galay ibn Catiiq beyta, guriguu soo galay leyla habeennimo, wa huwa alxaal waa naa'im inuu hurda, faqatala, waa dilay. Qaala xadaثana Yuusuf ibn Muusa ibn Alqaطaan Alkuufi qaala xadaثana Cubaydullahi ibn Muusa ibn Baadaam Alcabsi Alkuufi can Israa'iil wa Israa'iil ibn Yunus can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillaahi Asabic can Albara bn Caazib qaala bacatha rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu diray ilaa Abi Raafic alyahuudiyi rijaalan buu diray min alansaar. Faamara calayhim, wuxuu madax uga dhigay Cabdallaahi bn Catiiq buu madax uga dhigay. Wa kaana Abuu Raafic wuxuu ahaa yu'dii rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka mid dhibay buu ahaa, wa yuciinu calayhi, yacni wuxuu u kaalmayn jiray kuwa la dagaalama rasuulka, oo ghaswat laxzaab iyo raggii soo kiciyey soo abaabulay buu ahaa. Wa kaana fii xisnin, dhufays buu lahaa, xisnigaasu lahu leeyay biardi lxijaaz ku lahaa. Xisnigu waa meel dee qalcada oo guryo badan ku jiraanoo dee ciidamo galaanoo waa qalcad dhan waay. Marka wuxuu yidhi falamaa danow minhu, markay u soo dhowaadeen, waqad qarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacday, waraaxa annaasu, dadkay carraabiyaan, bisarxihim, xooladii fooftada ahay ay carraabiyeen, gobolka dul xooli waa la carraabiya la hoynaya. Faqaala Cabdullaahi liasxaabi, wuxuu ku yidhi ijlisuu, fadhiista, makaanakum, sanqadh meeshu waa is arkayaaye, halka fadhiista. Fa innii anigu muntaliqun, waan baxayaa buu yidhi, wa mutalatifun lilbawaab, albaabkaasaan maaragtay wadaalinaya, sasabaya, balsaan maaragtay baqaabkan ku geli lahaa, barnaamijkaasaan gelaya wedinkaa. Fadakhaltu lacallii, waxaana la arkaa, an adkhula, inaan galo. Fa aqbala, wuu soo qaabilay xaggii dhufayska, xataa danaa min albaab, ilaa albaabka ku soo dhowaaday. Uma taqannaca, wuxuu isku daboolay bithawbi, maradiisii, halkeer buu fadhiisadoo maray korka ka saaray, kaana yaqdi xaaja, sidii nin maxaan ku xaajo gudanaya, oo macnaha waxa si u dareemo dadkii meesha ku jiro, hadda halka yar baxadoo kortagu fadhiyo un si loo dareemo ayuu meel halkana dumar waxa iska saaray, uu dhulka fadhiisadoo nin xaajo gudanaya iska dhigay, shaqu ka wata. Marka wuxuu leeyahy warkaas la soo dhaafi waxa la yihahda waaye. Waqad dakhala annaasu, dadki way soo galeen. Fahatafa bihi albawaab, waxay ku qayliyeen kuwii, hatafa bihi albawaabu, kii albaabka joogay baa qayliyey, yaa Cabdallaah, war addoonka Ilaahay, yani ninkaasoo bay ka dhigan tahay, ninkaas inuu Cabdillahi ma yaqaanin, in kunta haddaad tahay turiid mid doonaya an tadkhul, inaad soo gasho, fadkhul, soo gal, maa xidhi albaabkeeda yaa, fa innii uriidu, waxaan doonaya an uqliqa albaab, albaabka inaan xidhaan doonaya. Fadakhaltu, waan galay buu ihi, fakamantu, waan dhufays baan galay buui, waa guriga gudihiisa ee meel ku gabaday. Falamaa dakhala annaasu, dadka markay soo galeen, aqlaqa albaab, albaabkii wuu xidhay. Uma callaqa aqaaliiq, furayaashu wuxuu dhigay calaa waddin, meelkanuu dhigay. Wadku waa muxuu ahaa maarata kurti yar iyo qori yar. Qaala wuxuu yidhi watad. Faqumtu, waan kacay buu yidhi, ilaa qaalid, furayaashii baan u kacay. Faakhadtuha, waan qaatay. Fafataxtu albaaba, albaabkaan iska furay. Waayo markaa hadhowtade markaan baxayo albaabku inuu furaado, hadhowtade lagu soo kadiyayo markay ka boodo. Tuugtu waa Soomaalida markay albaabka guryaha furtaan iyo albaabka way sii ballaqaan si hadhowta haddii lagu kaco ay markii uga boodaan. Marka haddii ninkan shaqu haya waa istaraatiijiyo, marka haddii lagu kaco albaabka markiiba ku furaado. Wa kaana Abuu Raafic wuxuu ahaa yusmaru cindahu, mid lala caweynayo agtiisa, dad baa la caweynayey. Wa kaana wuxuu ahaa fii calaaliya lahu, ay fii ghurfatin, meel gaara ayuu ku jiray. Falamaa dahaba canhu ahlu samara, dadkii la caweynay markay ka tageen, sacidtu ileyh, xaggiisaan u koray. Fajacaltu, waxaan bilaabay, kulamaa fataxtu baaban, markaasoo albaab furaba, meeshu albaabo badan bay leedahay, aqlaqtu, waan xidhaa, calaya min daakhil, xag gudahan ka xidhaa, cidda ku jirta haddii ka soo waan ku dhajiyaa buuri, daakhil waan ku dhuftaa buuri, furayaashii bay haystaa mugta waayahay. Faqultu waxaan idhi in ilqawmu nadiruu, in ilqawma, haddii qowmku nadiruu waa min calim ay ogaadaan bi aniga ay ogaadaan, lam yakhlusuu, isoo gaari maa ilaya aniga xataa aqtulahu, ilaan dilo. Marta albaabadii xidhay Hadday qoomku ogaadaan dee meesha goormay furi doonaan. Horta anigu waxaa ii muhiimsanuun ninkaan ka takhalluso, haddii la doono meesha lagu dilo, waa nin dee moogtahay mujaahid oo fidaa'i ah, hataa in la dilo dee dhib u arki maayo. Fantahaytu ilayhi, waan gaadhay buu ihi. Faidaa huwa fii beytin mudlim, mise qol mugdiyuu ku jiraa, wasta ciyaalihi, carruurtiisa u dhex jiifaa. Laa adri, garan maayo, ayna huwa min albeyt, guriga xagee ka jiifaa garan maayo. Waa meel mugdiya oo ninkaa rabay inaan dilo iyo dadkiisii meelkaasay jiifaan. Faqultu waxaan ku uhi: Abaa Raafic, waan u yeedhay buu ihi. Qaala: man haada, kaas waa kuma? Faahweytu naxwa sawti, meesha cod ka soo baxay baan ula soo baxur seeftii. Fa adribu, waan ku dhuftay, waan ku dhufanayey darbatan bisayf, hal mar baan qac ku siiyey buuri seeftii. Walxaal aan aniguna dahishun, aan waxoogaa yar firkanaxsanoo isleeyahay armaa cidla baash kaaga dhacday. Famaa aghnaytu shay-an, waxba kama tarin oo ninka ma dhiman. Wasaaxa, waa qayliyey. Fakharajtu min albeyt, qolkii baan ka baxay buu ihi. Faamkuthu hayra baciidin, meelaan fogeyn baan soo fadhiistay. Uma dakhaltu ileyh, waan u soo galay. Codkii buu u bedelay moogtay, marka wuxuu iska dhigay nin gurmad ah. Faqultu waxaan ku idhi: maa haada sawt ya Abaa Raafic? Codkii war waxaan qayladan maxay, maxaa dhacay? Faqaala: liummika alweylu, alweylu, halaag baa liummika, hooyadaa u sugnaadaye. Ina rajula, nin baa fi lbeyt, sheeku galay mogta, intaasuu rabaa, filbeyt, guriga soo galay, daraban, wuxuu ku dhuftay qablu bisayf. Qaala, wuxuu yidhi markaa: faadribuhu darbatan, markaasaan dee la helay ninkii, waxaan ku dhuftay darbatan adkhantuhu, yani ay baalaqtu fii jiraaxatihi, dhaawicii baan ku fogayey buu yidhi. Walam aqtulu, laakiin weli maa dilo, weli ninka nafta kama bixin. Uma wadactu dabiiba sayfi, seefka afkeedii ayaan waxaan dhigay fii batni, calooshaan ka geliyey buu yidhi, xataa akhada fii dahrii, ilaa ay dhabarka tagtay seeftii tag markaa ninkii. Facaraftu, waxaan ogaaday annii qataltuhu, dee baashta caloosha ka geshay bay xag kale ka baxday, qasajacadii lafaha ee ii baxaysay buu leeyahay. Fajacaltu, facaraftu, waxaan gartay annii qataltuhu. Fajacaltu, waxaan gudagalay aftaxu alabwaab, albaabadii inaan furo, baaban baaban, xataa intahaytu, ilaan soo gaadhay ilaa darajatin, meel salaana kaasoo la u sugan. Fawadactu rijli, cagtaan dhigay, wa ana anigu ur aan malaynayo annii qad intahaytu ila ardi, inaan dhulkii gaadhay baan soo dhulka ma dhowaba. Mar baa iska tuqatuqata halkii dhulkiioo fog waa habeeni jaranjarada, waxaad cagtii tallaabsoo dhulka mise qalaf. Fawaqactu fii leylatin, habeen baan dhacay oo muqmira, dayax leh. Fankasarat saaqii, dhudhunkii baa jabay buuri mashaqaati. Facasabtuhaa bicimaamatin, cimaamadii madaxa ku xidhay baan cagti ku xidhay buuri. Uma intalaqtu, waan baxay, xataa jalastu cala albaab. Weli ninkan hadafkiisii wuxuu isleeyahay ma dhow armo ninka soo noolaadaba. Xataa jalastu cala albaab, ilaa albaabka fadhiistay buuri. Faqultu, waxaan idhi: laa akhruju leyla, caawa bixi maayo, xataa aclama, ilaan ogaado, aqataltuhu, ma dilay ninkii mise waa mada. Horta warkii geerida rasmi waan ogaadaa buuri. Hadafku gudanaya mogtii waa qofka hadduu shaqa hayo waana shaqada itqaaniya, iska carar maaha. Ninkan jabane dhaawaca ee ninkiina toole baasha ku hubsaday, weli haddana wuxuu leeyahay wargeeriyaadkaan maqlo. Falamaa saaxa diiku, markii digaaggii ciyey, qayliyey, qaama naaci, kii baroordiiqda ka warramayey wargeeriyaadka ayaa istaagay cala suuri, dayrka korkiisu ka hadlay. Faqaala: anca Abaa Raafic, waxaan yani waxaan wargeeriyaad ka warramaya Abu Raafic ninka loo jiray, taajir ahli Xijaaz. Waa dhaqankoodu haddii qof dhinto halkaasaa nin ka qayliya oo hebel baa dhintay, qayladhaanta suciya. Markaasaa wuxuu yidhi: taajir ahli Xijaaz, ninkii taajirkii Xijaaz, ninkaas waa dhintay. Markaasna fandalaqtu, waan baxay buui asxaabi, markaasa ka baxay buuri. Faqultu, waxaan ku uhi: annajaa, waryaa asricu, macnaha badbaada, badbaada, ilcayriya, faqad qatala Allahu, alla waa dilay Abaa Raafic. Fantahaytu ila nabi baan soo gaadhay, faxadadtu, waan u sheegay. Faqaala lii, wuxuu yihi: ubsud rijlaka, cagtaada fidi. Fabasadtu rijlii, lugtaydi baan fidiyey. Famasaxaa, wuu masaxay. Fakaannaha, waxaad moodaa, lama ashtakiha qad, weligaba ayaan xanuunin baad moodaa. Lugtii jabninka ilahay birrixu ka dhigay rasuulka gacanta saartay. Qaala xadaثana Axmed bn Cuthmaan Alawdi qaala xadaثana Shurayx وهو ابن Maslama qaala xadaثana Ibrahim bn Yuusuf can abiihi Yuusuf bn Isxaaq can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillahi Sabici qaala samictu Albara radi allahu canhu qaala bacatha rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ayaa diray, ilaa Abi Raaficin, Cabdallaahi buu diray, bni Catiikin wa Cabdallaahi bni Cutba ayuu diray, fii naasin macahum, ragkoo la jiro, dee waa Abu Qataade iyo maxaa la yihahdaa Cabdillahi bn Unays ragga. Faintalaquu, way baxeen, xataa danow min alxisni, ilaa ay dhufayska ku soo dhowaadeen. Faqaala lahum Cabdullahi bni Catiikin baa ku yidhi: umkuthuu antum, halkan ku nagaada, Xataa antaliqa ilaa aan baxo ana fa andura aan eego. Qaala fatalataftu, yani waxaan yani u dusdusay. Talatufka waxa wey bal wadaalin iyo qaab yani maaragtay aad meesha ku gasho. An adkhula alxisn ayaan bal waan u dusay inaan galo dhufayska. Fafaqaduu waxay waayeen ximaaran lahum, dameer bay waayeen. Marka dee dhaqdhaqaaqii dadku laa soo xaroodaya waatan qisadeedii. Fafaqaduu ximaara, dameer bay waayeen. Faqaala wuxuu yidhi fakharajuu way soo baxeen biqabsin qori dab leh, ile waa mugdi, qori dab leh bay la soo baxeen kuwii raadinayeen, yadlubuuna xaalay dalbayaan. Qaala wuxuu yidhi fakhashiitu waxaan ka baqay an ucrafa in lay garto. Qaala faqataytu ra'sii, madaxa ayaan daboolay, wa rijlii kaannii qadi xaaja, intaan madaxa daboolay oo fadhiisan nin xaajo gudanaya. Dee ninka korta ku fadhiya cid u tegi mayso, waa istaraatiijiya mogtahay, waa nooc takhdiid aad u fiican. Madaxaan duubtay buu yidhi oo markaa halkaasaan fadhiistay, nimankan dameer meela ka raadin oo soo socdaan. Markaasaa wuxuu yidhi uma naadaa saaxibulbaab, markii dambe dee la soo waaya la soo xarooday, naadaa saaxibulbaab man araada, qofka doonaya yadkhul inuu soo galo, falyadkhul ha galo qabla an ughliqa, intaan albaabka xidhin. Fadakhaltu waan soo galay. Uma ikhtabatu waxaan ku dhuuntay fii marbiti ximaarin, dabeer meel lagu xidho ayaan ku dhuuntay, kaasoo kaa'inin ku sugan cinda baabi alxisn, dhufayska albaabkiisa ku dhow. Fatacashaw way casheen cinda Abi Raafic, wax la cuneen. Wataxadatu way sheekaysteen xataa dahabat saacatu min alleyl, ilaa saacad habeenkii ay tagtay. Uma rajacuu way laabteen ilaa buyuutihim, guryahooday ku laabteen. Falamaa hada'at ilaswaatu, markii codadkii ay xasileen, walaa asmacu xarakatan, wax dhaqdhaqaaqana aan maqlayn, kharajtu waan baxay. Qaala wuxuu wara'aytu waxaan arkay saaxiba albaabi, ninkii albaabka gacanta ku hayey, xaytu wadaca miftaax alxisni, dhufayska maaragtay furayaasha meeshu dhigay way muuqatay, fii kawatin daaqad, waa mishkaadka daaqadda hadda kitaabadu ku saar saarayiin oo kale, oon xaggaa u furayn laakiin gudaha u furan, waa sharafiskaa weeye, kaasaan dhigay buuri. Isdiidi mayaan watadkiina dee waa laga yaaba markaa qorina isaa qori meesha yaalna inuu surayda waa dhici kartaa, isma diidi kareen. Fa akhadtu waan qaatay buuri, fafataxtu waan firay bihi baabalxisni baan ku furay, albaabki baan furay buuri. Qaala qultu waxaan ku idhi in nadira bi alqowm, qowmka hadday ogaadaan, intalaqtu calaa mahlin, istartiib baan u baxayaa buuri. Uma camadtu waan u qastay ilaa abwaabi buyuutihim, guryahooda albaabada, faqallaqtu waan ku xidhay calayhim korkooda min daahirin, dushaan ka xidhay. Uma sacidtu waan koray ilaa Abi Raafic, markaa iyaga ku xidhay baan u baxay kor buu yidhi. Uma sacidtu ilaa Abi Raaficin fii sullamin, jaranjaro ayaan u fuulay. Faida albeytu mudlim, ise gurigu waa madow, qad tufi'a siraajuhu, iftiinkiisa waa la baktiyey. Falam adri maanan garan ayna rajul, ninkii waa xaggee. Faqultu waxaan ku uhi ayaa Abaa Raafic, war Abu Raaficow. Qaala man haada? Qaala facamadtu naxwa sawt, xaggii sawtkaan u qastay, faadribu waxaan ku dhuftay, wasaaxa wuu qayliyey. Falam tuqni shay-an, waxba kamay tarin buu dhufashadaasi. Qaala uma ji'tu, dabeeta waan imi, kaanii ugiisu, intaan yar baxay waan soo noqday, kaanii ugiisu anuu gurmad ah, kaanii waxaad moodaa ugiisu anuu gurmanayo kale. Faqultu waxaan ku ihi maalaka ya Abaa Raafic, war maxaa dhacay? Codkaan ku hadlay. Wagayartu sawtii, codkiina waan bedelay. Faqaala wuxuu alaa ucjibuka, miyaadan la yaabayn buu yihi, liummika alweylu, hooyadaaba hagu sugnaadeen. Dakhala calaya rajulun baa ii soo galay, fadarabani bisayf, seef buu igu dhuftay. Qaala facamadtu lahu, waan u qastay adan, faadribu ukhra, midkaan ku dhuftay. Falam tuqni shay-an, waxba kamay tarin. Fasaxa waa qayliyey. Waqaama ahlu, ahlkiisaa toosay. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin way soo dul taageen aamusa. Markaasaa waxaan xuustay rasuulku inuu yidhi dumarka lama laayo, markaasaan ka joojiyey buuri, iyana inaan raaciyaan ku talagalay. Marka uma wuxuu yidhi uma dabeetana ankafiu calayhi, wuxuu yidhi fasaaxa waqaama ahlu. Qaala uma ji'tu waan imi, wagayartu sawtii, codkaygii baan bedelay, ka hay'ati almugiif, mid gurmad oo kale hay'adiis anigoo leh baan yani inuu soo gurmaday oo badbaadinaya. Faidaa huwa mise isagayo mustalqin dhacadiida calaa dahri, dhabarkiisa saa ugu jiifa oo dee tacbaan ah. Fa adacu sayfa, seeftii waxaan dhigay fii batni, calooshan seeftii ka geliyey. Uma ankafiu calayhi, xaakaan ugu rogay buuri. Seeftii caloosha ugu rogay baan saa ugu macnaha dee dhabarkay u tallowdoo xaakaan ugu maarata ugu rogay. Xataa samictu, ilaa aan maqlay sawt alcadmi, lafii qajajacdi baashu ay sii dhex maraysay meelay jibaaxaysay ilaa aan maqlay buuri. Uma kharajtu waan baxay daysh anoo yar naxsan, xataa ataytu ilaa aan imi asullama, jaranjaradii, uriidu aan doonayo an anzila inaan dego, fa asqudu minhu, waan dabeet faasqudu waan dhacay minhu xaggiisa, fankhalacat rijli, lugtii ay baxday, facasabtuhaa waan duubay. Uma ataytu asxaabi baan u imi, axjulu xaalaan ahay mid laan garaynaya Anigoo lug ku boodaya, lugna taagaya. Faqultu, waxaan ku yidhi: intaliquu, baxa, fabashiruu rasuula Allahi, rasuulka u bushaareeye, fa innii anugu laa abraxu, tegi maayo, xataa asmaca naaciya, kii baroor diiqaya, qayladhaanta dhigayey ee geeri warramayey, ilaa aan kaa warkiisa maqlo soo bixi maayo. Waa ordoo taga buuri idinku oo rasuulka u sheega ninkii meesha lala maray. Falamaa kaana fii wajhi subxi, waa berigii markay ahayd buu yidhi, sacida annaaciyatu, kii maaragtay qaylinayey ee geeri warramayey ayaa kor fuulay. Faqaala, wuxuu yidhi: ancaa Abaa Raafic. Qaala: faqumtu, waan istaagay, amshi maa bi qalaba, waxaan iyadoon ahayn baan socday buu yidhi. Faadraktu. Qaar waxay leeyihiin dee sida marka qofka daafic u hayo oo xaaladdu waxoogaa maaragtay naxdin ay leedahay oo maaragtay dee wax culaysii laga yaaba geeri ay ku saaran tahay, mararka qaarkood dareemi maysa. Qofkii dagaal galay baa wax fahmi karaa. Marka wax kugu socdaan, haddii dhaawacantay, haddana xabad kugu socoto oo nafdhow baa aato isla maad naftu kaa baxdaa, waxaan dareemi maysa hadda jabniinka iyo wax kale ilaad badbaado. Markaad ogaatay nabad gashay, markaas kaar kuu soo baxaya. Faqumtu amshi maa bi qalabatun, iyadoo waxaan aan igu socon jirin. Faadraktu asxaabi, asxaabtaan soo helay, qabla an ya'tuu nabi, intaan nebigaba gaadhin. Fabashartu, waanu bishaareeyey. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waxyaabaha marka laga qaadan xadidkan waxaa ka mid ah jawaazu ikhtiyaari mushrik, ninkii mushrika in la ikhtiyaari karo, alladii balaqathu dacwa, ninka dacwaddu soo gaadhay in waa la ikhtiyaari karaa buu yidhi. Yaa oo markaa in loogu kaalmayn karo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man caana calaa rasuulillahi biyadihi aw maali aw lisaanihi bay soo gelaysaa, maal iyo naf intaba. Waxaa bannaan jawaazu tajsiisi calaa ahli alxarbi, yacni in ahluxarbiga lasoo basaaso, wa tatalubu khiratihim, kukadintana in la dalbo oo lagu soo kadiyo, walakhdu bishidda fi muxaarabati mushrikiin, si adaygle in loo qaato marka la dagaalaya mushrikiinta. Waxaa laga qaadanaya jawaazu iihaami alqowli lmaslaxa. Xagee laga qaadanaya? In qowlka maaragtay iihaam la geliyo oo hadalka markaa hadal sarbeeb oo kale awaka waa kantu meel fadhiisdadaya muuqaalkiisi mugti. Waxaa ka mid ah in yaroo muslimiinta ka mid in badan u banbixi karto. Marka qisada waa dheer tahay, macnahaas faa'id badan buu halkaa ka taxayaa, adaa akhrisan doona insha Allah. Inagu billahi tawfiiq, subxaanaka allahuma.
لما خط إلا بماء الذهب.